الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. زيادة المغصوب إن كان أثرا محضا كقصارة فلا شيء للغاصب بسببها. Fasalkan insha Allah sheekha wuxuu kaga hadli doonaa oo kitaab alqasbi kusoo gebagabayn doonaa. Kitaabkeena saad aragtaan waa iska mukhtasar, mukhtasar waay oo kutubta waaweyn dhaadheer ma aha. Maxaa muxarar baa laga soo gaabiyey. Muxarar naftiisa mukhtasara oo saan soo sheegnay, ku kale oo mukhtasara laga soo gaabiyey, ku kale, ku kale, ilaa nihaayat lmadlab, ilaa maarata uu ka tagahayo, way isdaba socsocdaan. Marka laakiin sheekh wuxuu kusoo gebagabeeyey masaa'il badanna uu ka tego kitaabka mukhtasara ay shuraaxduna ku darayaane. Shaygii maqsuubka ahaa ee la dhacay haddii uu ziyaado, wax lagu daro oo uu bato oo uu kordho oo uu isbedelo, ziyaadada nooca ay tahay iyo yaa iska leh, midaasaan insha Allahu ku mari doonaa cashirkeena galabta. Wuxuu ku leeyahay marka sheekhu: ziyaadat lmaqsuubi, shaygii la dhacay wixii ziyaadada. Intayna weli kitaabka u gelin, waxaad sii qabsataan sayna idinka kala fakanin, waa laba nooc. Ziyaadadu maxay noqonaysaa? Laba nooc. Nooca hore waa nooc oo mathalan maaragtay iska athar, athar maxdi ah, athar ama raad muuqda oo aan waxba kale ku daraynin, laakiin raadkeediina wuu muuqdaa. Taa waxaa la yihahdaa ziyaadatu atharin. Ta labaadna waa ziyaadatu caynin, cayn kalu ku ziyaadiyey ninkii qaasibka ahaa, ninkii qaasibka ahaa. Ziyaadadan ka hadlayno waa ziyaado ruuxan qaasibka uu sameeyey. Amaa neefkii la dhacay wuxuu dhalay oo ziyaado ah, ama beertii la dhacay wixii midhee laga goostay, taa asalkiiba iyadu tabac u tahay oo lagama reebahayo. Oo xataa Soomaalida waxay dhahaan: hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Oo hash intay booli noqoto nirigteedina xalaal kuu noqon mayso. Middaa waa asalkeedii raacsan tahay. Ziyaadadan laga hadlahayo waa ziyaadada ninka qaasibka uu sameeyey. Maxay markaa u qaybsamaysaa? Athari, wax iska raadoo shaygan ka muuqda, iyo cayn, shay muuqdooba, sidii dhismi iyo geedo la abuuray iyo maaragtay riinjiyeyn iyo gaadhigoo wax lagu daray iyo midda waa ziyaadatu cayn. Labadaa ziyaadadood bay u qaybsami doontaa, mid walbana xukunkeeda waa mari doonaa insha Allah. Ziyaadatu lmaqsuubi, shaygii la dhacay ziyaadadiisa iyo dheeraadkeedu, in kaanad hadday tahay atharan, wax iska raada oo muuqda, maxdan oo baraxla, ka qusaaratin, maradii oo la caddeeyo waayo. Horaan usoo maray marada waagi hore waxyaalo badan bay soo mari jirtay markii la samaynayo, la hagaajinayo. Falaa shay-a, shay uma ahaanin, lilqaasibi, kii dhacay, bisababihaa, sababi ziyaadadaas sababteeda waxba kuma laha. Walilmaaliki, maaligii waxaa laga dhacayna, sida maradaasoo kalena, wuxuu xaq u leeyahay takliifuhu, inuu ku kalifo oo ku qasbo ninkii qaasibka ahaa, radduhu, inuu u soo celiyo, kamaa kaana, sidii waa shaygii maqsuubka ahaa, in amkan, hadday suuragal noqoto, iyo wa arsha naqs, wixii nusqaanee ku timid kabitaankeeda. Ziyaadadii hore waa middaa, waa iska athari oo wax muuqda ma aha. Oo waxaa ka mid a maalan qamandidii ama maaragtay galeydii oo la shiido, waxaa ka mida maradii oo la cadeeyo, waxaa ka mida maradii oo la tolo oo dunteedii dun kamida lagu tolo. Wax kale hadduu ku tolo wax kale, laakiin irbad unbuu qaato, dun uu marada maarata ku taalay unbuu iyadii kusii tolay. Waxaa ka mid a caradii iyo dhoobadii u taalay iyo ismiidkii intuu isku daray yuu wuxuu ka sameeyey buloketi ama balog, waxaa tiraa wixii dhagaxa laga samaysanayay. Waxyaalahaasoo dhan waa iska ziyaada athari ahoo wax uu isagu ku leeyahay ma laha.
Ficilkiisanna wax aan loo dirsanin iyo xoolo uusan lahayn yuu iska dhex ordahayaa. Isagunbaa marka daalay, isaga maaragta yaa daalay, wax loogu maqanya ma laha. Qamiisyadii iyo dharkii u dhacay buu baasay, waa maaragtay wuu feereeyey. Dadka wadankeena baasitaan baa laga dhaha, Soomaalida maxay dhahdaa? Waa la feereeyey ama waa la kaawiyadeeyey. Kaawiyadii wixii baa loo isticmaalay. Soomaalidu way kala duduwanta, ma ogtahay? Marka mid ay noqotaba, adiga waxyaalaha noocaasoo kale ku dhaqaaqay, ma waxbuu yeelanaya ninkaas? Ma waxba uma yeelanhayo, wax uu leeyahay ma laha. Bal ninkii waxaa asalkooda iska lahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo: "War waxaygii sidiisii igu soo celi, waxaygii sidiisii igu soo celi, siduu ha iga dhig." Waa koo. Wixii naqsi iyo dhiba yimaadana iska bixi, iska bixi inuu yidhaahdo yuu xaq u leeyahay. Ziyaadat lmaqsuubi, shaygii la dhacay ziyaadadiisu lagu daray waay, wixii lagu daray, in kaanad hadday tahay adharan raad maxdan, iska badhaxlo oo cad oo wax kaloo ziyaado aysan jirin, ka qusaaratin, maro la caddeeyan waay. Maxaa lamida qusaarada? Hadda maba hayna innaga maro la caddeeye, saan idiin sheegahayay waxyaalihii kalaa kamidaba oo maalan caradii uu maaragtay bedelay buloketiga ama dhagaxii wax lagu sameynayey, maradii udunteedii ku tolay, tii uu kaawiyadii iyo baasitaankii u qaatay iyo wixii lamida, wax muuqdaba ma jiro oo kale waaya. Falaa shaya lilghaasibi, shay uma ahaanin lilghaasibi kii wax dhacay, waxba meesha kuma laho, bisababi sababi ziyaada, ziyaadada oo taasa sababteeda wax uu ku heli shaygii uu ku leeyahay malaha. Walilmaaliki, maaligii lahaa ee laga dhacayna wuxuu xaq u leeyahay takliifuhu inuu ku maasheeyo, ku qasbo, radduhu inuu u soo celiyo shaygii maqsuubkaa la dhacay, kamaa sidii kaana uu ahaa, in amkana hadday suuragal noqoto, hadday suuragal tahay. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaahdo iyo wa arshi naqs, wixii hoos dhacee ku yimid kabitaankeeda, wixii lagu kabi lahaa ee lagu dari lahaa iska bixi inuu yidhaahdo yuu xaq u leeyahay. Ziyaadada waa miste? Waa ziyaadadii athariga ahayd, iska atharka ahayd. Ziyaadadii caynteed marka waata iyada. Wain kaanat, ismu kaana muxuu noqonayaa? Ziyaadadii. Wain kaanat ziyaadatu hadday tahay caynan waay, waa wax muuqda, ka binaa'in waay, dhulkii u dhacay buu dhisay, guryuu ka dhisay, wa khiraasin, geeduu ka taagtaagoo ku tallaalay, kullifa waxaa lagu qasbaa alqalca inuu rujiyo. Ruruji baa laleeyahay, yaa kuu dirsaday iyada maaragtay. Kullifa waxaa lagu maaragtay kuwaas oo kale, maalan gaarigii buu lagu kala geliyey ama wax kaluu ku samey, wax laga rujin kara ma ogtahay, suusan waxba ugu yeelanin waay. Laakiin kuwo waxaa jira ziyaado cayn oo muuqato oon laga goyn karin oon mari doona insha Allah, ama maalan lagaba goyn karo ama ay shirka ku noqon karaan. Laakiin tan waxa weeyaan guri buu dhisay, meeshii buu ka dhisay, war gurigan dumi baa laleeyahay, baloodka ama dhulka nin baa iska lahaaye, gurigan iska dumi. Waana maaragtay sida uu ku tusinayso axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku nabigu yuri: "Man axyaa ardan maytatan lam takun liaxadin qablahu fahiya lahu walaysa licirqi daalimin xaqun." Xadiidka intiisa dambe maxal shaahidka waa ujeedada looga leeyahay, xidid daalima xaq ma laha. Xididka waa gurigii la dhisay, waa geedihii la abuuray. Hadiiba adoo qaadi ah oo wax xukumahaya laguu keeno ama culimo ah oo la yidhaha ninkan dhulkii ninkan lahaan buu iska abuurtay, ya maxaad leedahay? Ka siisiib meesha waxaa kaaga soo baxo dhan ka ruji. Nabiga xilligiisii bay dhacday arrinta calayhi salaatu wasalaam. Xilligii nabiga ayay dhacday. Labadii nin maaragtay reer Bayaado ahaa ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinhayay: "Waxaan arkahayay baashii timirtii geediheedii oo lala bixinayo oo la googoynayo. Wa inahu lanaklun cam cam, macnaha waa kaamila dhammaystiran, waa geed timireed dhammaystiran oo la gurayo ayaan arkahayay." Marka dhul aan lahayn ruuxii abuurta waa inaad tidhaahdo ruruji, ka bixi meesha, ka siisiib. Marka xukunkaasoo kale saasaa laga rabaa. Waayahay, waa midii midani caynta ahayd.
Wain kaanat ziyaadadii hadday tahay caynan wax muuqda, ka binaain waa iska mithaal, ka mithli binaain wa gharaasin, maaragtay, wa khiraasin, abuurkii iyo tallaalkii geedihii ama beertii oo zarciga ahayd, waa kuwa waxaa weyaan. Kullifa, waxaa lagu kalifay ninkii qaasibka ahaa alqalca inuu siisiibo, rujiyo. Wain sabaqa thawba, maradiibuuba rinjiyeeyeyba, midabkeediibu ama ka bedelay ama midabba ma lahayn, midab buu u yeelay, wuu midabeeyey. Sabaqa, wuxuu rinjiyey oo raangi u mariyay athawba maradii bisibqatin rinjiyeyn. Wa amkana, waxaana suuroobay oo fasluhu rinjiga in laga dhaqo laga sooco. Ujbira calayhi fil asaxi, waa lagu qasbi sidoo kale
بصبغه.
Ya.
بصبغه.
Bisibqihi leh. Wain sabaqa, hadduu rinjiyeeyey athawba maradii bisibqihi, rinjigiisiibuu mariyey mid isagu uu leeyahay. Wa amkana, waxaana suuragalay fasluhu in maaragtay laga dhaqo oo laga saaro maradii, rinjigii la kala saaro. Ujbira, waa la qasbaa caleyhi, dushiisa waa la qasbi ninkii qaasibka ahaa fil asaxi, qowlka saxnimada badan. Oo maxaa lagu qasbi? Ya maradii sideeda kusoo celi, rinjigaagan waxba aan iigu yeelan mayside, rinjigaaga iga baxso, iga dhaqo. Ya waa lagu qasbi fil asax, waa qowlka asaxa ee madhab. Qowlka labaadna laguma qasbahayo, maxaa yeelay ninkii qaasibka dhib baa soo gaadhi. Shareecada islaamkuna qaacidadu waxay ahayd laa darara walaa diraara. Intii uu haystay riinjigahaydba hadduu maradii ku qurxiyey oo intiiba laga dhaqo, qiimana ay u joogtay, ninkii dhib ma soo gaadhaya mase ma soo gaadhayo? Soo gaadh. Qowlka kale saasuu leeyahay, yaan la dhibin isagaba, maarata dhibkii baa laga celinayaa, isagana yaan dhib loo geysanin. Waaya qowlna saasuu leeyahay, lakin qowlka madhabka waa lagu qasbahaya. Wain lam yumkin, haddaysan suuragelin, maxaan suuragal ahayn? Fasluhu, in laga sooco, laga kala saaro. Waad eegiye markaa, waad eegiye saddex maarata waxay noqonaysaa dhowr masalo kala duwan bay noqon. Saddex masalo ayaa kaaga soo bixi. Nadarta meeshay dhahaan waay fuqahadu, waad eegi ay dhahaan. Maalan waxaa maaragtay kitaabkan la yidhaahdo Almuhadab lishiraas raxmatullah caleyh ee masaaisha saasoo kale ah ku badan, kitaabka mudaalace madhabka, kitaabada qayimka adilana wata yuu kamid yahay. Imaam Nawawi uu sharxay raxmatullah caleyh. Fain lam maaragtay, wuxuu ku yiri markaa, wain lam yumkin, haddaysan suuragelin in la kala saaro maradii iyo raangigii. Kow, masalada hore waad eegi, ka qabso masalada hore. Fain lam tazid, haddayna ziyaadin, qiimatuhu, qiimadii thawbka haddaysan ziyaadin, falaa shaya lilqaasibi, qaasibka uma sugnaan, fiihi fi thawb. Wain naqasad, hadday nusqaantana, lazimahu larshi baa ku laazimi. Wain zaadad, hadday ziyaadana, ishtarakaa fiihi, maradii shirkay ku noqon hayaan. Marka saddex masale kaaga soo baxay, soo ma aragt? Lagama saari karo riinjigiisii uu mariyey, wax laga saari karo ma aha. Saddex midun waa inaan qiimihii isbedelin. Qaasibku markaa wax ma yeelan mise ma yeelanayo? Waxa ma yeelanayo. Gaadhigiibuuba riinjiyeeyeyba, maraba iska bada haddaad rabte, gaadhiguu dhacuu riinjiyo, riinjigii ka bedelay oo buufistay, suuqaa la geeyey oo qiimihiisii hore iyo qiimaha hadda waxba isma bedelin, waxba ma laha. Wuu riinjiyeeyo, wuxuu islahay aan lagugu garanin oo mid ka foolxun buuba mariyeyba, riinji ka foolxun buu ku buufiyey. Gaadhigii qiimihiisi hoos baaba u dhacayba, wuu raqiisay, ama maradii qiimaheedu way nusqaantay. Maxaa la samaynaya markaa? Naqsiga waa inuu bixiyaa naqsigii ku yimid shayga. Gaadhiga hala qiimeeyo isagoo qiimihiisi maarata raangigiisi horumariya ama maradii oo rinjigii horumarsan hala qiimeeyo, iyadoo haddana kan la mariya hala qiimeeyo. Inta udhaxaysa arshigii ah, inta udhaxaysa iyo arshigii noqonaysa. Tan kale baalki maaragtay wuuba qurxiyeyba gaadhigii, wuxuu ka dhigay wax qurux badan oo aada u dhalaalayo oo qiimihiisu ziyaaday, ama maradiiba wuu ziyaadiyey. Markaasoo kale maxay noqonayaan? Shirkay ku yihiin. Maxay shirka ku yihiin? Gaadhigan iyo raangigan mariya shirka ku yihiin. Marka haddii la gadana gaadhiga, marra waxaa la qiimeyn isagoon riinjigan lahayn, marra isagoo riinjigan qiimihiisa badinaya le baa la qiimeyn, soomada garan. Haddii kalena wuxuu u celinayaa un intaa maaragtay ziyaadada dheeraadka ku korodhay ayuu u celinhayaa. Markaa saasay shirka ku noqon hayaan. Kana riinjigiisi buu leeyahay, kana muxuu leeyahay? Gaadhigiisi ama maradiisi buu leeyahay. Wain lam yumkin, haddaysan suuro galin in la kala saaro. Fain lam tazid, haddaysan ziyaadin, Qiimatuhu qiimatu thawb ma ziyaadino, ma badanin, falaa shaya, waxba uma ahaanin, lilghaasibi, ninkii wax dhacay, fiihi fi thawb, maradii waxba kuma laha, wax isbedela wixiisu maba keenin, moogta kolka wax uu yeelanayaba ma laha. Ayb, maxaa yeele isagaa iska marmarsaday. Sidaadaba waxaan laguu dirsanay haddaad maaragtay aduu iska gasho, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Wain naqasad, hadday nuqsaantaba oo maradii ay hoos u dhacdo oo maarata qiimihii waay, qiimihiiba hoos u dhacay oo qiimihii maradu hoos bayba u dhacday, 10 shilin bayba heda, 5 bay noqotay, lazimahu, waxaa ku laazimi, al arshu, intii kabitaanka ee u dhexeeyey. Ayadoo 10-a yuu riinjigii uu mariyay, sababtiiba maxay u noqotay? 5. Maradiina uu keeni, maxaa kaloo lagu sii yeelanayaa? Shantii waaya. Wain zaadad, way ziyaada, way badatay qiimihii, waayahay, maaragtay 20 bayba gaadhayba, 10 bay ahayd, 20 bay noqotay, ishtaraka fiihi ay fi thawb, marada shirkay ku noqon, kana sabqigii iyo raangigiisiibuu yeelan, kana maaragtay maradiisiibuu yeelan. Waaya, marka muraadkuna shuyuuc ma ahee, maalan waxaan la kala garanayn mee, nin walba intiisii buu leeyahay, oo kan marada milkii u ah, kana raangiga milki u ah, sidaa waay. Ayib, saasaa laga wadaa. Haddiiba maradu maalan 15 qiimaheedu ahaa, markii la rinjiyeeyena ay noqotay 20, maaragtay qiimaha sabqigu markaa meequu noqonayaa? 5 buu noqonayaa. Ana saasoo kale waaya. Wuxuu ku yiri sheekhu: walow khalata, hadduu ku qaso, ku daro, almaqsuuba, shaygii la dhacayba wuxuu ku dhex khalday, bigayrihi, gayrkii, wa amkana, suuragal bayna noqotay, atamyiizu, in la kala bixbixiyo, la kala saarana waa suuragal, lazimahu, way ku laazimi qaasibkii, wain shaqa, haba dhibta arintaas. Macnaa waxa weyaan ama jinsigiisa ha ku daro ama jinsi kaleba ha ku daro, wuxuu doonaba ha ku daro, waxaa waajib ah inuu celiyo ruuxii wixiisi in allaale intuu kari karo, in allaale intuu kari karo ayuu u celinhayaa. Walidaalika wixii la kala saari karo waa in la kala saaraa. Maalan galley guduudan iyo galley cad yuu isku daray. Tii ninka uu ka soo dhacay galley cad bay ahayd, tiisuna maxay ahayd? Guduudan, mid guduudan bay ahayd oo midabkeeda guduud yahay. Ma la kala garan labadii midab mise lama kala garanayo? La kala garan. Laba jawaanbu ama laba loor waxaa tira intaasu kiilo afka isu geliyo, isku daray, garhka isu geliyay. Ayib, soo kala baro baa laleeyahay. Inta dhibku doona baa kolka xabad cadna waa inuu xagga dhigaa, xabad guduudanna waa inuu xagga dhigaa, ilaa uu maaragtay labadii shay uu nin xagga u dhigaa, tuna xagga, haddii la kala mari karo, haddii la kala mari karo. Waayo, walow khalada, hadduu ku khaldo oo ku dhex daro, isku dhex daro, almaqsuuba, shaygii la dhacay, ninka waxaa samaynaya waa qaasibkii, bigayrihi, gayri lmaqsuub ayuu ku daray, ama midab ama isku jinsi ha ahaadaan ama kala jinsi ha ahaadaan, wa amkana, waxaana suurowdo oo atamyiizu, in la kala maro, la kala bixiyo, lazimahu, laazim bay ku noqonaysaa, wain shaqa, arrinta haba dhibto. Qasbiga waa dhib badan yago, marka lama dhahay haloo naxa iyo kadaa lama dhahay. Kii lahaa hadduu yidhahdo aniga waxaaga iga madh, waxayga sidiisiinay sii, taa baa la raacay intay suuragal tahay inuu wixiisii helo, waa intay suuragal tahay. Wain tacadara, hadday marka cudurowdo, cuslaato, suuragalba way noqon weyday, maarata adi bariis bariis ku dar, ama saliid saliid ku dar, ama caano caano ku dar, ama biyo biyo ku dar, ma kala mari kartaa? Maarata garhka hadday isu geliso waa magac laba caano unbaa, caano geel buu watay, caano geel oo nin kale ka dhacay buu isku daray, labadii saddexle, laba caano saddexlayaal ayuu isku darayba, ama laba dhiilood ama laba dhiil waxaa tirahda. Ayib, yaa kala mari kara marka? Lama kala garan karo. Tacadar, waa cudurowday. Wain tacadara, hadday cudurowdo, falmadhabu, madhabku waxaa weya sida maarata shaaficiyada madhabkeedu yahay lagu tegey, annahu ka taalifi buu la mid yahay, shaygaa la isku daray sidii shay dhintay oo kala waayo. Oo falahu markaa muxuu leeyahay? Taqriimuhu, inuu ka qaraamo guto oo waxay si qiimo ku qaato ayuu leeyahay. Kataalif haddaad maqasho, qiimaa loo noqon ama mithli baa loo noqon. Hadduu mithli yahay, maxaa loo noqonayaa? Mithligii. Hadduu qiim mutaqawim ahaana, maxaa loo noqonayaa? Qiimihiisii. Ka taalif oka bariiskii bariis aan laga garanayn buu ku daray, saliiddii, subagii, wax aan la kala mari karin buu isku daray, ya caanihii, malabkii, biyihii, miday noqotaba, ciigadii iyo caradii iyo dhagaxii, waxaan la kala mari karin buu isku daray. Shaygaa ninkan waa ka dhintay, ninka laga soo dhacay sida wax dhintay buu ka soo qaadi.
Markaasuu muxuu leeyahay maarata, war qiimihii wixii aad iga soo qaadatay maalintii ugu qaalisanaa, maalintuu dhintay iyo maalintii aad soo dhacday, qiimihii ugu qaalisanaa isii. Madhabku waa sidaa, laakiin qiil baa ka soo horjeeda waaya oo leh way shirkoobahayaan, maaragtay, way shirkoobahayaan. Mithli hadduu ku daro qiil isagu wuxuu leeyahay ishtarakaa, haddii kalena fakahaalikum bayna. Adii aqwaal shuruuxda ay qoraysaa jira aad ka helaysaan, laakiin qowlka madhabka ah ee raajixa madhabka agtiisa waa qowlkan hore, wa annahu shaaniya wain tacadara, hadday cudurowda oo adkaato, falmadhabu waxaa weyaan annahu shaani kataalif, ama anahu isagu kataalifi mid halaagsamay baaba-ay buu lamid yahay. Falahu markaa wuxuu leeyahay ninkii maaliga ahaa taqriimuhu inuu ka qaraamo guto oo wixiisu ka dayn dhowdo buu leeyahay. Walilghaasibi, ghaasibkii waxaa u bannaan an yucdiyahu inuu siiyo min gayri lmakhluuq, kii laysku daray midaan ahayn inuu wax ka siiyaan xaq buu leeyahay. Markii uu ka qaraamo gudanayo hadduu mithli yahay, maxaa lagu qaraamo gudi jiray? Miligiis isagoo kale soo maa. Hal maaratay jawaan ama looro sonkor ama beriisu ka soo dhacay, ku kaloo lamiduu ku daray, wuxuu xaq u leeyahay inuu maaragtay shaygii makhluudka shay aan ahayn inuu siiyo oo yidhaha kan qaado, intaasu kiila sooma ahayn, kan u qaada, waa mithli mogta. Walilghaasibi, ghaasibkiina waxaa u bannaan an yucdiyahu inuu siiyo maaligii min gayri lmakhluuq, kii laysku dhex daray laysku khalday waxaan ahayn inuu ka siiyo. Walow qasaba, hadduu dhaco khashabatan, maaragtay tiir ayuu dhacay, maarata waa baw ama maalan alwaax ama tiirarka wax lagu haysto midaad tidhaahdaba, geed buu ka dhacay, geedka ama doontaa la geliyaa oo bawgii iyo wixii lamid ama alwaax waxaa tidhahdaba, ama waad aragtay guryaha saanqaafkooda kale maxaan ku dhisanaa oo inoo haya baatigii alwaaxiiba inoo haya. Marka ninkii uun meel buu soo marayoo alwaaxdii taallay meeshii dukaamadii dhismaha yuuba soo dhacayba, guri buu ku dhistay, meehe doon iyo wax badda iyo webiga uu ku tallaabo ayuuba ka hagaagsadayba, waxay noqotaba waxbuu ku dhistay. Adi see la yeeli? Walow qasaba, hadduu dhaco oo soo xoogo khashabatan, alwaaxi ama maarata tiirarkii waxay noqotaba, oo wabanaa uu dhiso caleyha dusheeda ku dhiso, intaas oo fuud ama mitir oo alwaaxuu soo gurtayoo markaasuu baatigiisiina kor ka sii saaray, wabanaa caleyhi, wuuba ku dul dhistayba, wabanaa caleyha dheh, ukhrijad, waa la bixin, loo dayn maayo, waa laga soo siibi. Maarata shareecada islaamku waa sidaa ay tahay in loo fuliyo, waa in la iska soo bixi, wixii naqsi ee gaadhana waa un laga qaadi, wixii kiraan noqon lahaydna waa un laga kirayn, nooca un baa la fiirin kolba sida uu yahay. Waaya walow qasaba, hadduu dhaco khashabatan, alwaaxii iyo tiirarkii, oo wabanaa uu dhiso caleyha dusheeda uu wax ku dhisto, ku dul dhistay, ukhrijad, waa la soo bixin. Xataa maaragtay ninkii qaasibka ahaa wixiisii hadduu rabo haba baaba'aba, wixii ka baaba'ay maalan waxa laga soo bixinaya waa alwaax 1000 shilin lacag Kenyaba ka soo qaad. Guriga hadduu dumana waxaa laga yaabaa kumanaan ama boqolaal kun in dib loogu dhiso, soo ma xaggiisi kore oo baatigii maarata muxuu ahaa tarniigii iyo alwaaxii iyo musmaaradii isla dumaan, ay islaba dumaan, waa laga siibi, la dhihi maayo haloo naxo. Walaysa licirq daalimin xaq waay, xaq mala meesha, xaq ma laha iyo xurmo toona ma laha, waa nin wax dhacay, marka dulmigiisa in laga hor istaaga waay. Ukhrijad, waa laga soo bixin. Waayahay, Abu Xaniifa raxmatullah caleyh masalada uu ka yar duwan yahay, wuxuu leeyahay qaasibka mulkin qiimaheeda unbuuna bixin hayaa, qiimaheeduna bixin. Maxaa lamid a nin baa dhagaxii ku yaala rabta guriga inaad ku dhisato iyo ayar gurigu ka dhistay, ama foundationka salka hooseba ha gasho ama maarata guriga derbigiisa ha ka dhistee, waa un la dumina, dhagaxaaga waa lagaaga soo bixin, gurigiisa wixii ku khasaara ha ku khasaaro. Laakiin Abu Xaniifa raxmatullah isaga madhabkiisa waxa weeyaan ha la isaga daayo oo qiimihii un ha laga qaado. Wadaadkaas uga yar naxariisno maalmo Shaaficiyada soo ma, qiimihii un ha laga qaado buu leeyahay, laakiin ninka daalimka in la hor istaagana meesha ku jirtaa. Waayahay, waa nin waxaan cayntiisi loo celiyo. Macnaa Shaaficiyada meesha ka dagaalamaya waxaa weeyaan inta ay suuragal tahay ruuxan cayntiisi in lagu wareejiyo, in loo celiyo, lagu wareejiyo. Wain adrajahaa, Maarata ajradaha damiirka xageed u celin? Khashabadii maarata walow qasaba khashabatan soo maahan, khashabadii u celi. Wain adrajahaa, hadduuba geliyaba khashabadii ama alwaaxi waxaa tidhaahdaba, fii safiinatin buu gashaday, fakadalika saas waa saasoo kale wey, ilaa an yukhaafa in laga cabsado, ilaa an yakhaafa inuu ka baqa mooyeen talafa nafsin, naf halaageed, aw maalin xoolo macsuumeyni la ilaaliyey mooyeene, la ilaaliyey. Meeshan waa maxay? Ninbaa tiirkii bawgii qaatay ama alwaaxi maaragtay gurigii wax haddii la geli waa soo maree. Tan waxa weeyaan doon buu samaystay oo doontiibuuba dhinaca ka gashadayba, dhinaca ka gashaday. Fakadalik sidii hadda aad soo maraysa waa laga bixin, waa laga siibi. Laakiin waxay kaga duwan tahay hadduu ka baqo inay nafi halaagsanto ama maal, nafta iyo maalkaana maxaa shardi ah? Macsuum. Macsuum hadduusan macsuum ahayn, sida murtadkii oo kale, waxa saaran macsuumba ma aha, waa murtad maalan, meehe waaba gaalba xarbi oo dagaalku inaga dhexeeyo oo muslimiintii iyo gaaladii, kii xarbiga ahaabaaba maarata alwaaxaaga intuu qaatuba doontan iska gagashaday, isagii xoolihiisu saaran intaad ka siibato, hadday rabto baddu ha liqda, hadday rabtaan ha badbaadaan. Macnaha waxa weyaan dilkiisa marka horeba banaanaaba, ila murtadkii iyo maaragtay gaalka noocaas oo kale iyo xarbiga, gaal oo dhan dilkiisu ma banaano. Gaalka uu dilkiisu bannaan yahay waa midkee? Waa midka xarbiga, markaa dagaal idinka dhexeeyo. Waaya, saasoo kale ayaa la yeelayaa. Laakiin haddana macsuum yahay, maalku uu macsuum yahay, ama maalan naftu ay macsuum tahay, maaragtay waxaa weeyaan maaragtay iyaga lagama bixin hayo ilaa la hubsado oo meel ammaana ay tagaan, meel ammaana ilaa ay tagaan oo nafta iyo maalka ay ku badbaadayaan, waa la badbaadinayaa. Masalada waxaa lamid ah maalan maaratay fasiilka waxaa lahaa xoolaha yaryarka hooyooyinkood ka go'ay, qurbac yarbaaba ama nirig yarbaaba guri iska gashay, gurigiina lagama soo bixin kara in la dumiyaba mooyeene. Gurigii ma la dumin mise lama duminayo? Ya ayib, lagama soo bixin karo ilaa in gurigii la dumiyo mooyeene. Gurigii waa la duminayaa, laakiin yaa dib u dhisahaya? Ya ilaa lama dhicina, iyadaa gashee, ninkii lahaa ee neefkan iska lahaa ayaa iskale. Waxaaraha iyo maarata riyaha iyo waxaa ku badan inay maarata killigii iyo wax madaxa la galaan ama weel intay madaxa la galaan ay wax ka cabahayaan. Haddiiba la arkay inuu ku dhimanayo, weelka haddii la kala jebin karo, weelka waa la kala jebin. Waxaana iska yeelanaya oo kharashkaa bixinaya ninkii neefkan iska lahaa ayaa bixinaya, ila ruux maaliga ahaa isaga ka khasaariyey wey maarata. Ayib, waayahay. Marka macnaha waxaa weeyaan maaragta maaligii ayaa taa bixinaya. Masaaishaas kale sharaxa ayaad ka helaysaan. Wain adrajahaa, khashabadii ama alwaaxi hadduu geliyo, fii safiinatin, baashii doon buu dhex gashaday, fakadalika sidii hadda aan soo marinay weeyaan. Fakadalika maxay ahayd? Walow qasaba maarata khashabatan soo ma ahayn, wa banaa calayha, maxaa u banaanaa? Ukhrijat. Tanna ukhrijat waay, waa laga siibi. Ilaa an yakhaafa, waxaa lagu daray ilaa an yakhaafa inuu ka baqo talafa nafsin, doonta dadkii saaraa, naftii saarayd inay halaagsanto, aw maalin, talafa maalin, maal halaagii, maalkaa iyo naftaasoo macsuumayni kuwa la ilaaliyey ah, macsuumeyn. Waaya, walow wadiya, hadduu wadiyo almaqsuubata, meesha waxaa laga gelaya gabadha addoonteeda la dhacay, waa la dhacay. Markii la dhacay ninkii gabadhii wuu iska isticmaalay, wuu isticmaalay. Ayib, gabadhana nin baa iska leh. Ayib, walow wadiya, hadduu wadiyo almaqsuubata, gabadhii la dhacay, caaliman isagoo og bitaxriim, caaliman xawl mid og bitaxriimi, maaragta xaaraam noqoshada, xudda waa la xadaya. Wain jahilana falaa xadda, xad ma jirto. Gabadh buu dhacay addoona oo nin kale leeyahay, xaas buu ka dhigtay, wuu isticmaalay. Inay xaaraan tahay inayan xaaraan ahayn inuu kala ogyahay loo kala qaadi. Hadduu ogyahay waa la xado, xaddu zinaa baa la xadi, xaddu zinaa ayaa la xadi. Haddii uu yahay maaragtay muxsin ama thayib waxaa tidhaahdaba hadduu ahaana, hada dhagax baa lagu dili. Hadduu maaragtay dhalinyaro ahaana maxaa lagu samaynayaa? Ya Maarata jaldi baa lagu sameyno, 100 ulood ayaa lagu dhufanayaa. Isticmaali kartaa saas isleeyahay xaaraamta wadigan inuu xaaraam yahay, maaragtay maba uusan moodeynin. Ninkaas ma la xadi mise lama xadahayo? Ya, lama xadahayo. Maalan islaamnimadiisaaba soo dhoweydba, ama wuxuu ku barbaaray meel ka fogba, magaalooyinkii culimada islaamka meel ka fog buu ku koray oo diintii waxbaba kama yaqaano. Ninkan waa loo cudri oo lama xadahayo, lama xadahayo. Waayahay, wa fi lxaalayn marka laba xaddan aad arkayso oo maaragtay la xadayo, hadda mar kasta oo ku noqdana waa zaani un ogo. Inkastoo middan iyadoo de rajmigu waa isguda geli, laakiin tii kale miyay isguda geli kartaa? Maya, tii kale way un ku badan un, tii u sheegday iyadu way ku badan, laakiin tan kale way soo noqon mar kasta, habeen kasta ama maalin kasta oo uu fuulo ka zinaysto, zina un bay ku noqon, zina un bay ku noqonaysaa. Waayahay, walow muxuu maxay, walow wadica, hadduu wadiyo almaqsuubata, gabadhii la dhacay ee addoon tahay, caaliman xaal yahay mid og oo bitaxriimi, xaaraam inay wadigaas yahayna uu garanayo, xudda waa la xadayn. Wain jahila, hadduu jaahil ka yahayna, falaa xadda. Idra lxuduuda maxay ahayd? Bishubahaat, soo ma inay xalaal tahay buu moodaya. Shubhadu xadda way ridaa, xadda way ridaa. Xadiis daciif ahaade, laakiin waa qaacida laysla ogol yahay oo shareecada ka mid ah. Wafi lxaalayni, labada xaaladba, labadee waa xaalat lcilmi bitaxriim wa xaalat ljahli bitaxriim. Waay xaaladii uu ogaa inay xaaraan tahay iyo xaaladii uu ogaa maaragtay la ogaa inuu jaahil ka tahay, yajibu lmahr baa waajiba, mahar baa ku waajibi, ilaa an tudaawicahu, inay iyadu raalliba ku tahay mooyeen, ogoshahay mooyeen. Hadduuba dhaco oo maaragtay fuulo gabadhii, ama ninkaasi jaahil ha ka ahaado fuulitaanka ama jaahil yuusan ka ahaanin, labada xaalaba maxay yeelanaysaa? Maarata meher bay yeelanaysaa, meher ayay yeelan. Welibana meherkaasuna wuu soo nonoqon, wuu soo nonoqon mar kasta oo maaragtay uu isticmaalo oo maalan uu u tago, maaragtay meherkii waa lagu yeelanayaa, meherkii waa lagu yeelanayaa, sida kitaabka Muqni Muxtaaj maaragtay sharxa ku sheegay. Wuu soo nonoqon, meherkeeduna wuu soo nonoqonayaa. Waay, meesha maxaad ka fahmi? Hadday gabadh maaragtay xor aba ay kufsadaan niman, ay kufsadaan sidaas oo kale oo saddex iyo afar iyo shan ay gaadhayaan, ma hal meher baa lagu yeelan? Ma mid walba meherkeeda gooni buu u fuulahayaa, meherkeeda gooni buu u fuulaya, ila way kufsadeen oo ma iyadu raalli kama ahayn. Haddii laakiin ay iyaduba raalli ku tahay oo fuulitaankan iyaduba raalli ku tahay, waa zaaniyad iyaduna. Marka iyadana maaragtay xaddi iyo wixii baa fuuli, xaddi iyo wixii yaa la fuulahayo. Marka waxba laguma laha isagana, iyadaaba xad fuulaysaa hadday og tahay. Marka iyada isagana waxba laguma laha. Xadiidka nabiga waay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu maaragtay haweenka oo maaragtay zaaniyaadka ama dhilooyinka meherkooda nabigu wuu reebay sala allahu alay wasalam. Laa mahra libaqyin, maaragtay naag baaqiyada meher ma laha, meher baaqiya ma laha. Meesha Soomaalida qaarkeed ay dhahaan, maxay dhihi jireen? Dhiibato, naagta iyadu dhiibata dhiig ma laha, maarata wax dhiig ay leedahay ma laha. Sababta waxaa iyadaa raalli ku noqotay, moogtahay? Waxa oo maaragtay la dhihi gabadha meherkeedii keena meesha ma taalo, waa isku dhammaatay, iyadaa raalli ka ah. Waaya, marka maalan maaragtay wixii ka dhalanayay meherkaasaa kamid a, meherkaasaa kamid a. Meherkaas marka muxuu noqon oo maalan maaragtay baabu diyaadna uu inoogu soo noqon doonaaye. Marka ninkaas qaasibka waxa uu halaagay ma arshu bikaari iyo ma meher keliya, mise arshu bikaaraa ku jirta, mise arshu bikaaru bixin, mise qiila waqiila, way jirtaa, sharaxa ka fiiriya insha Allah. Marka maaragtay musanifku raxmatullahi calayhi masalada uu ka aamuso, hoos uma sii gudagelin, laakiin qaarkood maalan baabadiyaad inoogu imaan doonta waxaa weeyaan maaragtay mahru thayibin wa arshu bakaaratin yaa la bixin, saasuna musanifku fatwooday hadday bikro ahayd waay, hadday bikro ahayd. Maalan qaarkood waxay leeyihin mahru bikrin keliya la bixin, qaarkood waxay leeyihin mahru bikrin wa ashru bikaaratin baa la bixin. Qiila waqaala, aqwaal baa ku siisii jirta.
Wafi lxaalayni, labada xaalaba, yajibu lmahru baa waajibaya, ilaa an tudaawicahu, inay maaragtay raalli ku tahay ku adeecdo mooyeen. Falaa yajibu, ma waajibayo cala saxiixi hadday mudaawaca ay jirto iyadoo raalli ku tahay, meherkaasi ma waajibo sida saxiixa ah. Wa calayha, dusheeda, alxaddu baa iyadana in calimad, hadday ogaato, hadday og tahay gabadha addoontu, xad baa waajib ku ah, nisfu maa cala almuxsanaat ayaa lagu dhufan hayaa. Wa wadcu lmushtari, kii gatay wadintiisa, min alkhaasibi ka gatay, ka wad'ihi buu la mid yahay, wad'i lkhaasibi fi lxaddi waalmahri ayuu la mid yahay. Wa wadcu lmushtari, gabadha addoontii uu nini dhacay, nin kalaa kasii gatay, ninkii ka gatay baaba iska maarata iska isticmaalay gabadhii addoonta ahayd. Maxay la xugun tahay masalada? Maxay la xugun tahay? Ka wad'i lkhaasibi bay la mid tahay, ka wad'i lkhaasibi ayay la mid tahay. Oo minhaajka alfaadiisa dib baa haddaa rabta la isugu macanayn, oo waxaa weeyaan walow wadica almaqsuubata, kii hore qaasib buu ahaa mogta, walow wadica almushtari almaqsuubata caaliman bitaxriimi xudda, wain jahila falaa xadda, wafi lxaalayni yajibash almahru ilaa an tudaawic. Meeshaan baad u celin meeshii uu maaratay qaasibkii axkaamtaan ku soo maray unbaad isagana u celin, ilaa isagaa kuli waa sidaas waaya. Wawadu lmushtari, kii gabadhi addoonta iibsadee soo gatay, yuu ka gatay? Maaligeed miyaa? Min alqaasib. Maaligeed hadduu ka gadan laha uu mulkin lahaa, aw maa malakat aymaanukum, way u banaan lahayd, way u banaanaan lahayd. Ee hadda yuu ka gatay? Nin qaasiba ayuu ka gatay. Waxaana soo maraynay maaragtay alaydi almutaratiba calaa yadi alqaasibi aydi damaan bay ahayd. Hadday marka asalkeedana aydi damaan ahayd, maxaa yeele mushtariga yadiis waa yadu damaan, sidaas daraaddeed yadu damaan buu galayoo wuxuu la xugun noqonayaa sida qaasibkii oo kale, sida qaasibkii yuu la xugun noqon hayaa. Min alqaasibi ka wadihi, wad'i lqaasibi ayuu la mid yahay. Muxuu kala mid yahay? Fi lxaddi walmahri. Fi lxaddi walxadi in kaana caaliman, lama xadahayo in kaana jaahilan. Fi lxaalaynna waxaa laga rabaa almahr. Goorma laakiin? In daawacatu, haddayna ku adeecinna waxba isagii laguma laha, waa sidii un qaasibkii oo kale, meeshaan baad ula noqon. Waayahay, fi lxaddi walmahri labadiiba. Fain harimahu, hadduu harimahu waayo mushtarigi, fain harimahu, meherka hadduu bixiyo mushtari, lam yarjic bihi, uguma noqdo, cala alqaasibi fi ladhar. Gabadhii uu gatay ee ninkii qaasibka ee wax soo dhacay uu ka gatay yuu isticmaalay, meherkiiyaa lagu yeeshay? Ma mushtariga lagu yeeshay mise qaasibkii? Mushtarigii. Mushtarigii markii lagu yeesho waa lagu dhago, iska bix baa le gabadha meherkeedii wuu bixiyey, gabadha meherkeediiba bixiyey. Ayib, gabadha meherkeedi markuu bixiyey, kii ka gaday ee qaasibka intuu ku noqdo miyuu dhihi, "Waryaa, gabadhii meherkeeda anaa bixiyey, ii celi," miyuu dhihi? Maya. Maxaa yeele yadu yadu damaan waay, isagaa maaragtay madmuuno agtiisa ku tahay oo isagaa bixiyey. Walidaalika uma noqon karo, kuma noqon karo, isagaa mutlif ah, isagaa maaragtay itlaaf mubaashir iyo inaga soo maranay sabab soo ma sababi mubaashara hadday kulmaan keen la hormarinayaa? Mubaasharada la hormarinaya. Marka hadda ninka wax fuulay ee gabadhii naagaystay waayo waa mushtarigii, isagaa lagu yeelanaya. Markaa isaga ayaa lagu yeelanhayaa hadday adeecday waayo cala saxiix. Waayahay, marka cala saxiixda oo falaa tajibu cala saxiix hadday mudaawaca ahayd, qowl baa wuxuu leeyahay war ama ha adeecay ama yeena adeecin, kolba meherka ninka maaligaa qaadan lahaaye gabadha meherkeeda ha iska bixiyaan ama raalli ha ku atay ku ahaan qaar baa saare. Waayahay, walow harimahu, fain harimahu lmushtari, mushtarigii hadduu bixiyo meherkii iyo kharashkii, lam yarjic ma noqdo mushtarigii bihi bilgharaama, meherkii leh, cala alqaasibi uguma noqdo fi ladhari, qowlka adharka ee muuqashada badan madhabka. Wain axbala, marka weli addoontii xaaladaheediiba ku jiraaye, wain axbala, hadduu uureeyana, gabadhi weyba uurowdayba, uur bay yeelatay, maxaa tala ah? Waaya, wain axbala, hadduu uureeyo, caaliman xaalu mid ogo bitaxriimi, falwaladu ilmihii raqiiqun, addoon waay oo hayru nasiibin, anasab iyo abtirtoona lahayn. Wain jahila, hadduu arrintaa jaahil ka ahaana, fa xurun, xor waay, Nasiibu nasab loo isagaa loogu abtirin. Wa calayhi dushiisana waxaa qiimatu yowmi alinfisaal, maalintii u dhashee soo baxay qiimihiisaa laga qaadi. Wayarjicu biha, iyo isaguna wuxuu ugu noqon almushtari cala alghaasibi buu ugu noqon hayaa, cala alghaasibi ugu noqon. Gabadha uur bay yeelatay, waa uureeyey ninkii mushtarigahabaaba uureeyeyba. Qaasibka isagoo iska dhib yarayd, hadda waxa laga hadlay waa mushtarigii. Mushtarigii baa uureeyey waay, ama qaasibkii baaba uureeyey, labaduba waa suuragal, maogtahay? Maaragtay, hadduu qaasibkii uureeyey iyo hadduu mushtarigii uureeyey waa isku xugun un. Haddaad rabto waxbaa kala qaadin. Waxaan leeyahay qaasibka isaga waa la garanaya, waa wax iska cadba, laakiin labadaba haddaad isku darto, kii uureeya waa keedi kale, ila labaduba way damaani lahaayeen. Gabadhii waa uurowday, koodii uureeyeyna wuu og yahay arrintan inay xaaraan tahay oo zine ay ahayd, ficilkan uu sameeyey xaaraan inay tahay buu garanahay. Ilmuhu addoon buu noqon, nasabna ma laha, maxaa yeelay waa zina, waa zina waay. Waaya, marka maaragtay haddii mar sidaa ay noqoto, qiimihii ilmaha laga rabaa maalintii u dhashay, maalintan baa la qiimeyn karaa, moogta intuu caloosha ku jira nina ma qiimeyn karo. Marka maalintuu dhashaa la qiimeyno, qiimihii iska bixi baa laleeyahay. Sababtoo waxa weeyaan maaragtay gabadhii maaragtay ayuu qiimaheedu hoos u dhigay. Mida kale maarata mise maala gaadhin masaladaas, waa midda dambe, masalada jahliga waayo. Ee tan waxaa weeyaan ilmihii addoon buu noqon hayaa, meherkiina hore u bixiyey, ilmihiina muxuu noqonayaa? Addoon buu noqon hayaa, abtirna ma laha, abtirna ma laha, saas hayr nasiib, maxaa waladu zinaa waaye. Haddii marka isagoo nool uu dhashana, maaragtay qaasibkii baa lagu leeyahay. Isagoo meyda hadduusan dhalanin dhashana, maaragtay jinaayadii iyo maarata umushii iyo dhibkii uu geystay yuule yaa lagu leeyahay, yaa lagu leeyahay. Hadduu jinaaye iyo dhib ku dhashay waay. Marka adiga miday noqotaba, ilmihii iyagaaba laga rabaa kharash iyo qiimaa laga rabaa mooyeene, wax ilmo ay yeelanayaan ma ay laha. Gabadha addoontu waxay dhasho ninkii lahaabaa iska leh oo addoon buu noqdaa. Gabadh addoon haddaad guursato adoo xor ah, aadanna shardisanin oodan dhihin ilmaha ay ii dhalayso xor ha ii ahaado, shardiga aadan gelin, ilmihii aad dhashay yaa iska leh? Ninka gabadha addoonta lahaa. Adigaa lagugu abtirin oo abtir bay leeyihiin, laakiin yaa iska leh ilmo ahaan? Ninkaas waa inaad ka gadato ood ka xoraysata ilmahaaga. Wain axbala, hadduu ureeyo, caaliman isagoo xaaliya mid og bitaxriimi, falwaladu raqiiqun, waa addoon oo maarata addoonkaas oo hayru nasiibin, abtir la-aan ah, aan nasab lahayn, nasab meel loogu abtir ma laha, ila waladu zinaha abtir ma lehe. Wain jahila, xaaladan hadduuba jaahil ka yahay oo taxriimka ayuu maaragtay jaahil ka yahay, shubha meesha ku jirtee, fa xurun waay, nasiibun oo nasab lahoo kana loogu abtirin hayaa. Waaya, kan isagoo jaahilka u tegey oo inaga soo marin masaladii hore baa loogu abtirin, laakiin maxaa laga rabaa? Wa caleyhi dushiisana waxaa qiimatuhu, qiimihiisii baa laga rabaa yowma alinfisaali, maalintii u dhashay isagoo nool ayaa laga rabaa. Isagoo meyd hadduu dhasho waxba laguma laha, laakiin isagoo nool hadduu dhasho ayaa waa laga rabaa inuu bixiyaa qiimihii. Wayarjicu biha almushtari cala alghaasibi, ya wayarjicu wuu noqon hayaa bihaa iyadii arinta maarata qaraamada almushtari yuu ugu noqon hayaa cala alghaasibi, kii ka gaday buu ugu noqon. Maxaa yeelay shirahani maaratay damaan marmarka qaarkood ma waajibiyo, saasay leeyihin. Ayib, qiil kale maaratay oo ka yar duwan saa wuu ka yar duwan yahay. Qiimihii waa waxa uu noqonaya. Wayarjicu wuu noqonayaa ninkii mushtariga, qaasibku meel u noqon male, ma ogtahay? Laakiin kii iibsaday ee gabadhii uureeyey ee ilmaha u dhashay isagoo jaahil ka ah, isagoo jaahil ka ah, jaahil buu ka ahaa, wuuna uureeyey, gabadhiina ilmay dhashay, ilmihiibaa qiimihiisa laga qaaday, soo maa? Isagaana loogu abtiriyey, asaguna qiimihii u doonanaya oo ilmaha ka bixiyey ya qaasibkii. Wayarjicu biha bilqiim, qiimada wuxuu ugu noqdaa almushtari, kii mushtariga ayuu ugu noqonaya oo ka qaadanayaa cala alqaasibi, qaasibka oo caleyhi qiimatu, soo ma ahayn? Qiimaha marka asagana qaasibku kasii qaadan. Ayib, Walow talifa, hadduu dhinto.
Waxaa la qiimeyn ma canuga bisa la qiimeyn mise?
Canugaa la qiimay.
Canuga qiimihiisa qaadan.
Haa, wacalayhi qiimatuhu, soo ma aragti? Qiimat lwalad waay waaya wayarjicu biha cala almushtari. Walow talifa, hadduu dhinto almaqsuubu, shaygii la dhacay baa dhintay. Masaladan hadduu inoo sheegi doono insha Allahu, iyadoo daabit ahaanana wuu inoo keeni doonaa. Daabit macnaa daabit iyo qaacidadu yar kala duwan yihiin. Marka daabit ahaan oo wax koobaya isagoona wuu inoo keeni doonaa oo cashirka bay ku dhex jirtaa. Wuxuu ku yiri: walow talifa, hadduu halaagsamo, baaba'o. Waa in yar mayn joojiyaa marka. Insha Allah cashirkeena dambe wiilku wuxuu leeyahay kamirada naga damaysa. Marka intaa maaragtay subaxda berri insha Allah yaan ka bilaaban doonaa walow talifadaas. Allah subxana wataala.